Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausallii wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiina nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waa mawaadiicdii inoo socotay, waana mowduuceennii silsiladda ahaa Waqafaatun Tarbawiya calaa dawi alkitaabi wasunna. Galabta casarkan galabta ah waxaynu maraynaa xalqadii 53aad ee ka mida Waqafaat Altarbawiya calaa dawi alkitaabi wasunna. Waa isdultaagyadii aynu, walaalayaal, isdultaagi jirnay hal aayad oo ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah, ama hal aayad barhkeed aynu isdultaagaynay. Maantana isdultaaggeenna ama aayadda aynu si gooniya waqfadan isku dultaagi doonaa waxay tahay sharax kooban inaan ka bixino Ilaahay qowlkiisa fi lqur'aani alkariim uu leeyahay "Mataa nasrullah", iyadoo uu Rabbi ka warramayo ambiyadii Ilaahay iyo atbaacdoodii iyo dhibtii soo martay ilaa dhibaatadu ay ka gaadhay, goormo ayuu ahaanayaa Ilaahay nasrigiisu, iyo jawaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyey: "Alaa ina nasra Allahi qariib." War hoy, baraaruga addoommo yahow, Ilaahay nasrigiisu waa kii idiin dhow in alla intaad xaqa ku dhegan tihiin ee aada la sabirtamaysaan cadowgiina, ee diintiina aada midigtaa ku qabsanaysaan, eed weliba adkaysanaysaan, eed sabraysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaasi Qur-aanka ah qeybtaa ka mid ah mu'miniintii iyo atbaacdii gaarka ahayd ee asxaabtii ambiyada baa markii jihaadka iyo mashaqada iyo dhibta ay galeen baa ay ka gaadhay dhibtii inay yidhaahdaan: "Goormaha, goormuu haddaba imanayaa guushii iyo nasrigii Ilaahay?" Ilaahayna waa ta uu u jawaabay, uu leeyahay: "War ogaada addoommo yahow, guusha Ilaahay way dhowdahay." Waxaynu leenahay, walaalayaal, shaki kuma jiro anna min acazi maqaasidi almu'miniin, dadyowga mu'miniinta ah maqaasida iyo ujeedooyinka ugu waaweyn iyo waxyaalaha yani waxa weeyaan jecel yihiin ay xiiseynayaan inay ka mid tahay inay arkaan diintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo sarraysa, calankii tawxiidka oo bibanaya, nasriga iyo guusha Ilaahay diintiisa loo gargaarayo oo midhaheedii muuqday oo guushii ay heleen. Waa arrinta mu'miniinta iimaanka lihi min atraafi alcaalam, min mashaariqiha, min mashaariqi alardi wa magaaribiha, dhulka halka ugu galbeedaysa iyo dhulka halka ugu baryaysa, dhammaantood ay ka wada siman yihiin, ay cid waliba leedahay: goormaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mu'miniinta gargaarka dhammayska tiran siinaya? Waxaa waajib ah, walaalayaal, oo inagu waajiba haddaynu nahay ahlul iimaanka ama dadka muslimiinta ee Alle u hoggaansan daahiran wa baatinan ee maanta nool, in aynu isku dayno. Waxaa jira waxyaalo lagu xaqiijinayo nasriga iyo guusha inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan awooddeenna uu ina siiyey iyo daaqaadka, oo haddii aynu ka run sheegno ay inoo dhaboobayso wacdigii iyo ballankii Ilaahay uu u gargaarayey dadyowga mu'miniinta. Ilaahay ballanqaadkiisuna waa mid dhaba. In alla inta qof islaami jiro iyo in alla inta qof gaali jirana, siraaca iyo loolanka xaqa iyo baadilka u dhaxeeya kolba heerun buu marayaa ee waa taagan yihi, ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha, ilaa inta Ilaahay uu isagu la laabanayo oo uu dhaxal isagaa u lehe ay arlada iyo waxa dusheeda saaranba uu isagu la laabanayo. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: "Alkhaylu macquudun fii nawaasiyaha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama." Xadiiska saxiixa ah ee Imaamu Lbukhaari saxiixiisa ku sugan fi kitaab aljihaad, rasuulku waata uu leeyahay: farduhu waa wax kasta oo maanta beddelkoodii taaganna waa la mid oo dheeraynaya.
Oo gaadiidka ugu casrisana, hadday yihiin diyaaradaha guuxooda ka dheereeya iyo hadday yihiin sawaariikhda min qaarad ilaa qaarad laga dirayo, waa kuwo ay tahay inay dadka ahlul iimaankii samaystaan, maadaama ahlu baatilkiiba samaysteen. Xaqu wuxuu u baahan yahay kolba seefta xilligaa joogta iyo waranka xilligaa jooga iyo leebka xilligaa jooga in lala jaan qaado, la samaysto. Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam, fardaha foodooda waxaa lagu xidhay khayr ilaa iyo qiyaamu saaca ay ka gaadhayso, ilaa saacadda qiyaame ka istaagayso. Waa sunnada rabbaaniga. Cid kasta oo dadaasha oo mabda'eeda ku dadaasha, sawaa'an kaana xaqan aw baatilan, inay gaadhayso oo Ilaahay uu siinayo wixii ay rabtay inay xaqiijiso wax ka mid a, xataa hadday wada gaadhi weydo. Nusuusta sidaa ku soo aroortay mutawaatir lafdiya iyo mid macnawiyaba oo isku darsatay, waxaanay noqotay min almacluum bilidiraar min hada addiin. Waxa weeyaan arrimaha la og yahay ee macluumka ah diinta tan. Bale cid kasta oo beenisa xaqaa'iqaasi waxay noqonaysaa cid dacninaysa Ilaahay diintiisa. Ilaahay baa Qur'aanka ku leh: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe waxaa iska leh kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay kuwa isaga ka baqa ballan buu ugu qaaday inuu siinayo cidhibta dambe. Arrinta shardigaa ku xidhani waxay tahay: in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, haddaad alle u hiilisaan ood u gargaartaan, allana wuu idin gargaaraya. Haddaad diinta Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idin gargaaraya. Waayo waa wixii lagu gaadhayay xaqiijinta in wacdigii Ilaahay iyo ballanqaadkii Ilaahay inoo xaqiiqoobo. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay waa gargaaraha, sokeeyaha, cid walba ka xigaha mu'miniinta, cid walba ka xiga, xataa naftooda. Ee markaa waxa weeyaan iyaga u gargaaraya, wuxuu ka saarayaa mugdi oo dhan, wuxuu u saarayaa iftiinka xaqa, wuxuu siinayaa baraahiin iyo xujooyin ad adagoo xaqa ah min daliili alkitaabi wasunna ayaa Ilaahay siinaya. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Mar kale Allah wuxuu leeyahy, Ilaahay waa sokeeyaha iyo gargaaraha kuwa iimaanka leh, kuwa gaaladiina ma haystaan sokeeye iyo gargaare ma haystaan. Nin Ilaahay uu la jiro ayaa Allayle garab haysta. Waxaynu kelmadeenna kusoo gebagabaynaynaa, kusoo khatimaynaa, walaalayaal, inaynu ogaano mar kastaynu nidhaahno guushii Ilaahay meeday, innagaan xaqiijinin weeyi wixii laynaga rabay. In tansurullaha, in wa in haddaad Ilaahay u gargaartaan, Alla wuu idin gargaaraya. Macnaheedu waxa weeye, haddaad diinta Ilaahay u gargaartaan, Allana wuu idin gargaaraya. Marka innaga ayay ina fadhidaaye, waa inaynu inagu xaqii qabsanno, aynu ku toosnaano. Markaas baa sabir dheer dabadii Ilaahay inoo xaqiijinayaa, ballanqaadkiisina soo dhowaanaya, arrintuna inoo dhaboobaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.